Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaal. Maanta waxaynu ka boqoolaynaa magaaladii Burco, gobolkii Togdheer. Waxaanaynu u bixi doonaa socdaalkeennan bariga Burco. Sababta aynu u baxayno waxaa ka mid ah xaaladda abaareed ee laga soo qaylinayo, indha-indhayn iyo xaaladda nololeed. Weli waxaynu ku guda jirnaa magaaladii Burco, inagoo goordhow ka boqoolayna. Waxaynu sii maraynaa kaalinta shidaalka iyo goomaystaha. Kabacdi waxaynu uga baxaynaa bariga magaalada Burco, taasoo aynu sii mari doono dhul badan oo kala duwan, buuro, bannaano iyo dooxooyin. Sidoo kale waxaa jirta magaalooyin aana gaadhin, gaadhina doonin, balse warbixintooda naloo soo diri doono. Warbixintaasoo aanu ka sugayno ciddii kasoo jeeday tuulooyinka iyo meelaha aanan gaadhay inta aanu ka warheli karno. Waayahay, iminka waxaynu kasii baxaynaa magaalada Burco. Inta aynu laamiga sii marayno, waxay la tahay laamigu waa dhul ishu ku badan tahay, warkeedana la qabo, xaggaas iyo xagganba loo maro. Waxaynu markaa inagu kasoo warramaynaa wixii laamiga ka leexsan ilaa iyo inta aynu laamiga ka degayno. Kamaradu gaariga inoo saarnaanaysa. Goorta aynu ka degno laamiga, waxaan idinkala tusi doonaa dhulka nimcaysan ee Ilaahayna siiyey iyo xaaladda abaareed ee wakhtigan lagu jiro amaba dadkeenii reer miyiga ahaa ku jiraan xaaladda abaareed. Waayahay, haddeer waynu kasoo dhammaanay laamigii iyo magaaladii Burco gebi ahaanba. Halkan aynu iminka joognaa waa halkii waddada Ceeri Gaabo ay kaga leexan jirtay waddada waqooyiga tooskaa qabata amaba dhowaan loo sameeyey shidaalka, waddadaasoo sii marta dooxyada aan idiin tilmaamayo oo wax dhaqaaqa aanay joogin, dhulalka qaarna farkutiris lagaga helayo dadka ku nool. Waxaa naloo sheegay in aanay cidi deganayn ilaa iyo halkan iminkaanu taaganahay iyo meelo noo jira 120 kilomitir iyo wax ku siman. Waxaynu markaa ka warheli doonaa sababaha dadkii ka barakiciyey meelaha intaa kilomitirkeedu leegyahay. Sababaha dadkii ka barakiciyey ayaynu isweydiin doonaa, waana sababo la xidhiidha abaaraha wakhtigan xaadirka ka jira bariga Burco. Waayahay, halkan iminka aynu marayno waxaa la yidhaahaa Geel Wanaaje. Geel Wanaaje haddaad maqashay, Buurdhaab amaba buurta la magac baxday Buurdhaab ayuu ka xigaa dhinaca waqooyiga. Meeshan waxay ku fiican tahay geela ama xoolaha meesiyadooda kala duwan dhammaantoodba, marka laga reebo lo'da iyo riyaha. Riyaha weliba way isaga wanaagsan tahay, balse laakiin haddana ma aha dhulka ku fiican. Waa meelaha ay iska galaan dooxooyinka ay buurta kusoo biyo celiso iyo meelaha burcooyinka taagan ama bannaanada ah. Goordhow waxaynu sii mari doonaa goobihii shidaalka laga helay, balse halkani waa laamigii loo bixiyey shidaalka amaba wadada kusoo afgooda ceelka shidaalka la tijaabinayo dhowaan. Halkan haddeer aynu marayno Geel Wanaaje markaynu kasoo dhammaanay, waxaa loo yaqaanaa magaca Kala Sooca Geel Wanaaje. Waa meelaha dooxada ama banaanka biyo fadhiisinka iyo burcada taagan iska galaan. Kala Sooca Geel Wanaaje haddaad maqasho, waa meelaha reeruhu degaan, kabacdina xoolaha meesiyadooda kala duwan dooxada loo daaqgeeyo. Halkani waxay leedahay dhirta sare iyo dhirta hooseba. Halka dooxada marka aynu soo soconnay, anigoo muuqaalka idinku celin doono haddii Ilaahay ka dhigo, dooxada ma laha iyadu geed sare inta ugu badanba, balse halkan waxaa loogu yimaadaa dhirta ay xooluhu harsanayaan meesiyadooda kala duwan amaba lagu nasan karo ee dadku ay harsadaan. Meeshan marka aynu soo dhaafno kala sooca, waxaynu geli doonaa jeexaas inoo muuqda iminka oo la magac baxay Jeexa Ida Caseeye, Ari Caseeye miyuha. Jeexii haddeer waynu dhex maraynaa, waana jeexyada biyuhu soo maraan. Waxaanaad aragtaa intaa aynu soo soconnay noole dad iyo xoolo toona maynaa arag. Cirku daruur ma laha, Dadka halkan deganaan jiray oo naqii hore lagu daaqay haddeer waxay uga guureen dhulal kale, marka laga reebo reeraha qaar deegaanaa oo aan guurin. Jeexan ida caseeye reer reer wuu ka muuqanayaa, balse laakiin dadka intii ugu badnayd way ka guurtay, iyaga oo geesaha afarta jiho dhinac kaste u guuray hadba halkii roob ugu dhow. Adeentida xoolaha ah ee meelahan ka muuqanaysa waa reero farkutirisa, macnaha waxaa la odhan karaa 4% baa kusoo hadhay reerihii deegaamadan ahaa. Reerahan aynu soo dhaafnay waxaa ka mid ah reeraha ateenooyinkan ilaaliya. Meelahan waa meelihii laga helay shidaalka, ateenadana waa tii shidaalka loo taagay. Burcadanna waxaa loo yaqaanaa Burcada Xoodi, waa aaggii shidaalka laga helay. Halkanna waxay ku magac dheer tahay Dhagax Bixiska Xoodeed ama Burcada Xoodeed. Marka aynu dhaafno magaalada Xood, inta badan tuulooyinka muuqaaladooda mar haddaana oo indha-indhaynta xaaladda nololeed ay tahay ma soo bandhigayno muuqaaladooda, balse laakiin dhulkaa aad arkaysaan waa dhul laga guuray. Sababaha looga guurayna waa abaaraha waqtigan xaadirka. Meeshan aad arkaysaa waa goobta shidaalka laga helay iyo meelihii laamiga kusoo afgo-ayey. Haddeer laamigana halkaasuu ku eegyahay. Aaggan waa aaggii militariga loo qoondeeyey, halkii goobta shidaalka laga helay. Shidaalkaasoo iminka ay shirkadihii laamiyadan iyo howlahan wadi ka guureen. Wadankaasi wadi ka arkaya waa abaar, naf lama yaallo. Tuuladii Xoodna waynagu dhowdahay. Waxaa kale oo jirta dhulal badan oo kale inaga oo ah sii mari doona. Haddana wadanka aad arkayso ee aynu soo marnay ee boqolaalka kilomitira ee deegaanka ku yaryahay waxay ku kala duwan yihiin waxyaabo badan. Waxaa jira dhul beeraleyda ku wacan iyo dhul xoolo dhaqatada ku wacan, sidoo kale dhulkii nimcooleyda ahaa ee shidaalka laga soo saarayay. Bal haddaba dadkan maanta jooga xoolaha waxaa loo dhaqdaa sidii qadiimiga ahayd ee waqtiyadii hore xoolaha loo dhaqan jiray. Waxaa halkan nooga warrami doona Siciid Axmed Maxamed Ducaale. Meeshan aad arkaysaan ayaan halkan muuqaalka idiin soo dhigay waa Beeye Macaan oo iyadana laga guuray. Beeye Macaan sidaad horeba u taqaaneen waxay kasii jeedaa silsilada Golis oo dhinaca badda uga sii jeedaa, waa aagga Gubanka. Hadeer inagu uma dhowin, balse tuuladaa waxaa nooga warramay Axmed Maxamed Ducaale, Siciid Axmed Maxamed Ducaale aan idhaahe, oo deegaanka tuulada ka mid ah. Deegaanka tuulada wuxuu kaga warbixiyey siyaabo kala duwan oo abaar dad iyo abaar xoolaadba ay ka jirto. Tuuladaas waxay hoos tagtaa degmada Xagal oo aagaga iminka looga guuray ah, halkaasoo roob aan badnayn ka da'ay. Waxayse laakiin degmada laftigeedu hoos tagtaa gobolka Berbera ama gobolka Saaxil. Abaartaasi ilaa iyo badda iyo ilaa iyo xuduudka dhulal farkutirisa oo roobabkii ina soo dhaafay ka da'da'een waa jiraan, balse laakiin Siciid Axmed Maxamed Ducaale oo codkiisa noogu soo gudbiyey sida ay abaartu uga jirto meeshan ayaynu halkan ku dhegeysan doonaa.
Halkani waa deegaanka Beeye Macaan oo ah gaar ahaan ka tirsan degmooyin tuulooyinka Gubanka. Halkan waxaa xeryihii ariga dadku ugu xidhan jiray, laakiin ma soo gelin dhawaale xoolo, waayo xoolihii way ka barakaceen. Wixii baxay bay wixii kale way ka tageen. Hooyadii guriga lahayd halkan ay joogtay, carruurtii, xoolihii wixii noolaana hadda way ka hayaameen, dhulka ma joogaan haddii wax ka hadheenba. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkan soo Beeye Macaan maaha?
Haa.
Haye, iminka kolle xero weyn baa lahayd, adhi badan baa lahaydeen.
Hayo, waa xoolii way hayaameen oo abaar baa ku kacday oo waa la kaxeeyey oo dhul fog baa loo raraa.
Wax caawimooyinka iyo wax haddii beddelkeed laga gacan qabashaana maydaan helin?
May, maanaan helin haba yaraatee.
Degmooyinka iyo gobollada midna waxba idinkama soo gaadhaan?
Nagama soo gaarin degmo iyo gobollo toona.
Wax xoola oo magaalada jooga miyay jiraan ama wax caddaysa miyaa laga helaa?
May, bigays baanu shaaha ku cabnaa, carruurtu bigays bay shaaha ku cabtaa.
Allahu akbar, Allah inoo gargaaro, Allahna ha inoo naxariisto. Halkan haddaan kasii tago waxaan u kacay, waayo hal hal xaafad quraa baad joogta magaalada, waa cidla. Xaafadahaasoo iyaguna haddii Ilahay damkeeda leeyahay neef caddaysa xitaa haddii reerku la soo hadho wax sii shaqaynaya maaha. Okay, haddaan sidan usii kaco halkan waxaa deganaan jiray reer xoololeya oo gurigan lahaa. Xoolihii waa ka barakaceen, wixii baxay wixii kale waa ka tageen.
Halkan reerihii laayo guryahan waa ka barakaceen, kuwaasi waa kadaalig, kan waa masaajidkii xaggaa xiga isagu. Intaas oo halkaa xaafada inooga muuqata, intaasoo xaafadaa xoolaha joogi jiray ee reeraha la jiray, dad xoololey bay u badnaayeen dadku. Majority xoolihii hadda way ka tageen, wixii baxay mooye wixii kale. Majority ama muhiimaddu waxay tahay, wallaahi magaaladu aad bay u fara badan tahay oo dee ma soo koobi karo. Xaqiiqatan marka la eegayo waa magaalo aad u badan. Haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay, sidaa markay tahay iniyow alxaasil xaafaduun baa kasii joogjooga, waa xaafaduun baa sii joogjooga. Reerkan waxaa haystaa isagu ridan u haystaa iska sii, wallaahi xoogaa raashina wax iska cuntaa tan waaba iska sii fiican tahay taalka, laakiin waayo waa reerka ugu fiican dee neef neef caddaysa marka hore la soo hadhay. Sababtuna waxay tahay abaaru aad bay u aafeeyeen, waa arki karta.